Horta marka ugu horeysa, Soomaaliyey, Duqda Daalan waa gabar walaasheeda ah oo Soomaaliyeed, khaasatanna haddana walaasheedu waxa weeyaan oo maanta dhiiggeeda aan leeyahay. Inaan aniga wax tara mooyaane inaan wax ka qaado mise aan xumeeyo lagama yaabo. Hooyo Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxay ii saaran yihiin madaxa. Waxaa la yidhaahdaa hooyo waa hooyo, marna waa walaashaadii, marna waa eedadaadii, marna waa ayeeyo, marna waa tay kuu dhexayso carruurta kuu dhalaysay weeyaan. Hooyo mar walbaba hadday saxan tahay, hadday khaldan tahay, labadaba ayadaa saxan. Intaa markaan uga baxo, Shuushu Duqda Daalan arrintan hadda ay sheegayso waxay dhacday 2023-dii oo samarkii ayay dhacday. Duqda Daalan dad walaalo oo isyaqaana, isnaqaana, caawin jiray, waxay iyaga baahato u samayn jiray baan ahaa. Gabadha abtigaan u ahay markay soo dirsatay inay waddanka UK ay degto, ee deganaansho loo dalbo, adreys loo sameeyo, shaqana loogu raadiyo haddii la helayo, ayay rabtay. Gabadhana waxay soo nacday waddanka markaa ay joogtay. Gabadhaasi way soo baxday. Telefoon ay soo ikaada waa xirayaa.
Waa ku sugaynaa, dhibaato male. Okay, shaashada xoog u garaaca, sheertan hal mar wada taabto. Waxaa laga yaabaa dad kale dib inay kasoo galaan. Waxaan doonayaa dadku inay si cad u wada maqlaan hadalka. Anigana go-aanka Cabaas waa la qaata ah inaan kasoo haro, ma fahanteen? Marka intuu kasoo laabanaya, sheerta taabta. Sheerta uma jeeda ilaa hadda gacanta aad saarteen. Sheerta horta taabta marka hore, muhiimadda waa sheerte. Sheerta hal mar hala wada taabto. Hal mar Cabaas wuu soo laabanaa, telefoona usoo galay. Sheerta hal mar wada taabta, walaalo. Qadka xoog culeysa, shaashada hal mar garaaca, sheerta hal mar wada taabta. Okay, Cabaas waa soo laabtay. Isagu marka si aan usoo qabto, qadka ka cuslada, qadka culays zaa'ida ah.
Waa idinka raaligelinayaa, telefoon baa iga qasay. Soomaaliya dhammaantiin waa idin wada salaamaya, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba. Gacmo waa iska qolfo fi qalbiga idinka salaamaya. Intaa kadib, gabadha abtigu ahay oo gabar weyn ah ayaa waxay damacday inay UK timaado, ay UK deganaansha ay ka hesho, ee halkan ay usoo wareegto, adreesan ay hesho. Duqda Daalan waa iga codsatay. Waxaan ku idhi waan kuu samaynayaa. Anigana gurigeyga markaa waa la ila joogaa oo maaragtay gabar walaasheeda ah iyo caruur abti ah baa jooga oo qaangaara. Gabadha abtigu ahaa waa lasoo diray ceelboorkii aan ka doonay. Markaan shaqada ka baxay waan soo kaxeeyey, gurigeyga ayaan keenay.
Cabaasoo adoo raalliya, saacaddu meeqa saacay ahayd eelaboorka aad ka doonaysa? Waayo waxaan doonaynaa si clear dadku inay u fahmaan hadalka, waqtigaa eelaboorka ay kasoo degeen.
Saacaddu waxay kasoo degatay 9:30, sagaalka iyo barka adigu PM, oo afka Englishka waa 9:30 PM. Adigu waa iska bacdal cisha afka Soomaaliga haddii si loo fiirsho. Marka sagaal iyo barkii bay soo degatay. Adigu gurigii waan imaanay.
Guriga markaan imaanay, guriga waa lasoo jeeday, cid jiifta ma lahan. Guriga baan imaanay, gabadha abtigu ahay abaayo bay isbarteen, qolkaa fadhiga bay tagtay. Anigu qolkayga jiifka ayaan galay, maadaama shaqana ka imaada gabadha aan soo kaxeeya. Wiilkii markaana keenay oo tagsiga ahaa, asigana gurigu nala soo fuulo, masquul buu u baahnaa, kadib wuu baxay. Markay kasoo wareegatay 20 daqiiqo oo abaayana ayadana ay maaragt masquul gashay oo ishabaysay, abaayanina gabadh abtigu ahaa markay masquusha gashay ishabaysay kadib, anigu marka maadaama gurigeygu qol ii fadhi oo weyn u yahay, way ii timid abti, waxay tiri wax baan u baahanahay inaan sameeyo. Ma raba hadda specifically waxa inaan public ka sheego gabadha abtigu ahay. Marka waxaan ku ihi, abti, balakoonka ayaad isticmaali kartaa, banaanka ma isticmaali kartid. Balakoonkana waxa weeyaan waxaa lasoo dhex maraya qolkeyga jiifka lasoo dhex maraya. Anyway, gabadha abtigu ahaa balakoonkay aaday. Aniga waxaan wacay walaasheeda Duqda Daalan, telefoonkan kala hadlayay, cameraan u shiday say ilan waa hooyo, ogow hadda waa hooyo. Cunugeeda ha yaraado ha weynaado, markuu soo baxo waxay jeceshay inay ogaato meeshuu marayo. Marka intaan la sheekaysanaya gabadhi baa soo noqotay. Telefoonkii marka waxaa ugu dhiibay gabadheeda se ula sheekaysato, kaamiradan xaggeeda u aadiyey. Gabadhan waxay soo baxday, maadaama ay telefoon ku hadlayso, sariirta weyn oo king size-ka ah dhinaca balakoonka kaga fadhiisatay. Duqdaana marka intaa ayaa waxay tiri, qolka jiifka maxaa soo geliyay gabadha? Waxaan u sharxay inay gabadha balakoonka ay wax kasoo sameynaysay, ay balakoonka u baahneyd, sidaasay usoo gashay. Meesha dagaal baa ka dhacay, qaylay samaysay, way dooday, way qaylisay. Anigu marka habeenkaasba waxaan ku yidhi, hadduu shaki kugu jiro, maadaama adiga i amintay, haddana uu shaki kugu jiro, waxaan ku yidhi, gabadhaada caawo meel u raadso waayahay. Waa iga baxday, meel bay wawacatay. Wiil baa isoo wacay aan saaxiib nahay, address baa lasoo diray. Intaan wada doodayna waxay noqotay ilaa 2, 3 in the morning. Waa la wada seexday. Gabadha waxay seexatay fadhiga, walaasheeda la seexatay. Subaxdii waaga markuu bariyey, gabadha way quraacatay. Wiilkii naga soo qaaday ceelaboorka ayaan ugu yeeray. Yarka aan saaxiibka ahayn oo ila hadlayay address buu ii soo diray oo gabar halka UK joogta. Wiilkii baa yimid. Subaxdii markay quraacatay, hoosaan u dejiyey, gaarigii baa saaray, sidii baa markaa ku diray. Intaa kadib wiilkii baa aniguna waa ila hadlay, Duqdaalan wuu la hadlay. Arrintii meeshaan ku wada dhammaynay. Arrinta marka haddeertaani wax soo cusboonaysiiyey.
Adigoo raaliya Cabaaso, markaas maxaad ku wada dhamaysan oo go-aan ku wada gaarteen? Anigu waan ogahay, laakiin dadka kaloo
Markaasna ayadana anigu waa i raaligelisay oo yani khaladka ii fahantay, anigana waa raaligeliyey. Intaasaan ku kala tagnay.
Adiga way ku raaligelisay, qaladka ay kaa fahantay, adiguna waad raaligelisay, saasaadna ku kala tagteen. Good.
Intaasaan ku kala tagnay.
Okay.
Intaa markaan ku kala tagnay, haddeertaan wixii markay soo cusboonaadeen oo wax cuseyb soo noqdeen, anigu marka Shushu hadda waxaan rabaa, waxaan kuu leeyahay, gabadhaasi ha caynin, carruurteedana waxa ka sheegin. Duqda Daalan waa walaasheena. Hadday dacwo qabto, waxaa la joogaa waddan Yurub baa la joogaa, Yurub bay joogtaa, anigan Yurub baan joogaa, way i dacweyn kartaa. Hadday anigu aan xadgudbay oo khalad ka galay, ha i dacweyso walaasheeda, xaq bay u leedahay inay i dacweyso. Uma baahna inay TikTokan timaado oo maanta dhan laga maaweelaysto. Aniga waa i dhibaysaa kacabaas ahaanteedii, waa gabar walaasheeda ah, aad bay i dhibaysaa, waa ka danqanayaa.
In laga maaweeleysto waxay ii tahay xumaan bay ii tahay aniga. Inaan maanta dhan aan daawado ayadoo ma aragta la wadwadayo dhib bay ii tahay. Marka waxaan leeyahay walaasheeda Duqda Daalan, walaalay, anigoo Cabaas ahaan haddaad khalad ii fahantay oo khaladkii hore 3 sano kasoo wareegata isleeda Cabaas waxa buu iga galay oo khalad ah, i dacweyso, xaq baad u leedahay inaad i dacweysatid. Haddaa wax kale ay igaga baahan tahay inaan kuu sameeyana ii sheeg. Anigana Shuushu waxaan kaa codsanayaa, please, waxaan kaa codsanayaa, codsi iga tahay, Duqda Daalan wixii maanta ka bilowdo ha caynin, waxna ha ka sheegin, caruurteeda wax ha ka sheegin. Hadday isoo cayso, hadday adiga kusoo caysana wax ha ka sheegin. Inaan farax ka qaado intaasaan u baahanahay.
Okay, bes hadalka marka waxaan u malaynayaa inaa kasoo dhamaatay dhinacaaga. Soomaalida dhegeysanaysaa dhammaantiin waa maqlaysaan. Cabaas aniga horta asaa ila soo hadlay. Ku dhiibaya asaa ila soo hadlaa boowe, isagaana igu yiri waxaan doonayaa arrintaana inaan publicana ka iraahdo, adigana aadan dib dambe uga hadlinin, maadaama anoo dee xaaladaha caafimaad ay ku jirta. Anigoo ma moogeyn markaan ka hadlayay, laakiin waxaan diidaya markii horeba qaladaadka qofka isagoo heli karaya laama abni uu ka dacwoodo inuu maaragtay publica qofka aflagaadeeyo, uun garanaya inay sumcad dil tahay, afkeedana iyaduba ay ka cadaysatay. Cabaasu taa waa kugu qaatay, iyadana kama hadlayo, owlaaday dhashana kama hadlayo. Adiguna ummadda waxaad doonaysa inaad u cadaysaa soomaha gabadha inay tegi karto laamaha amniga, dacwoon karayso, iyaduna Switzerland ay joogta iyo caruurteeda, adiguna Ingiriiska joogta ay kaa dacweyn karayso, maadaama adreyskaagiina ay hayso, wax walbana halkaa ay ka cadaysan karayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu hadda waa gabadh abti baan u ahay. Xataa markay timaaday anigu ma salaamin. Waa taqaanaa Shushu, aniga ma salaamin xataa, iska daaba salaana xataa ma gacan xataa ma gelin, maadaama abti u ahay xataa ma salaamin, ma fahanta, gacan xataa ma gelin. Marka xur bay u tahay walaasheed, waxay rabtay samayn kartaa. Anigu mar kale qol intaan soo qabsado magacaaga ma sheegi doono, wax kaama sheegi doono, kuma caayin doono, kuma aflagaadayn doono, haddaad i caayso kuma soo fadhiisan doono. Shuushu, waxaan kaa codsanaya adigana, please and please, gabadhaas waxaa ka sheegin.
Ama halkaas ay kusoo dhamaato, way isku dhanta.
Aad baa umahadsan.
Waa adaa mudan Cabaas, waa fasax xataa marka waa bixi karaysa. Kolley Duqda Daalana haddaad u baahan tahay nidaamka dowliga adigoo tixgelinaya, Cabaasna aad wax ka tabanayso, xaq waxa u leedahay inaad tallaamaha amniga tagto, aad ka dacwootaa, because TikTok attention meel laga dhex raadiya ma aha. Marka hooyaa tahay, Cabaas halkaasuu ku cadaystay hadalkiisii gurigiisa. Anaa hadda ku cadaynaya halkaa kaamira cca ku xiran, wax walibaana waqtigeedii caddaan doonaan. Laakiin waxaan kaa codsanayaa TikToka attention inaan laga dhex raadinay. System iyo wadan aan ku noolnahay sharciyada ka jirta, qabiilna kama jira, in adeerna kama jira. Booliiska inaad tagto oo dacwooto. TikTok maxkamad maahan, booliisna ma ahan, dambe baarisna ma ahan. Intaas keliyaan ku leeyahay. Anigana sidoo Cabaas iga codsaday dib dambe inaan uga hadla arrintaan maro. Abwaana soo dhawow, ku salaamaya.
Waa kaa qaaday Shushu, waa mahadsan tahay. Doctor Abaas waa tegey, asaga su'aal weydiin rabay, laakiin wuu ka tegey. Arrintan meel fiican ku salaama, waa sheekhaan ka gaarsiin rabay, laakiin waa okay.
Hay-adaa mudan. Walaa soo dhawaada, aad iyo aadan idiin salaamaya. Waqtigu ha idiin wacnaado. Marka anigu albaabka duqa daalan waa layga soo xiray, waan iska soo xiray aniga laftirkeyga, ma fahanteen? Yaa dulmigana adduunkan ugu neceba. Waa kaa waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tiri xaaja daba ari sida haddaan loo fiigin ma fiyoobaatee. Ilaahay waxaan ka baryaa dadka inuu ku duwaa wadamada systemkooda aan joogna, jaanisyada iyo fursadaha aan ku haysana inaan ka faa'iidaysana, oo cabashadu sida Afrika aan uga cabanaynay, qaaradii madoobeed markaan dhex jiifnay sidaanu uga cabanaynay, still inaan uga siicmo wadamada aanu ku noolnahay, ee wadamada aanu ku noolnahay sharciyadooda aan baranaa, xaquuqda aan ku leenahay aan ogaanaa, xaquuqda aan ka raadsanaa. Macna ma sameynaysa TikTok inta imaado hadeerta inaan ka baruurta, wax macna ay sameynaysa bal waxna iima soo siyaadinayso, waxbana igama nusqaaminayso. Gola TikTok laysku ceebeeyo, qofkii aaminsan inuu wax ku ceebeyn karayana waxba kama bedelaysid. Qof bini aadin wax aa ka bedelaysid mal, qofku wuxuusan ahayn ma noqonayo. Waxaa ugu wanaagsan markaan anigu doonayo inaan nidaamka dowliga wax ku raadsada waa inaan sharciga aadaa sida caadiga, ma fahanteen?
Ayadana ma ahan anigu ciddan ula jeeda, waa gabar walba oo qurbaha ku nool. Calaacalkii aanu qaaradii madoobeed ku haynoon lahayn ina adeera la iga heelinayaa, dhibaata iga haysata, waxba yaana halkan attentionkii ku dhex raadinin. Sida xaqiiqadu ay tahay.